Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sheegay in sharciga la marin doono cuqaal iyo madax dhaqameed sifo sharciga baalmarsan isku dayey inay dad ajaaniba uga qaadaan kaararka aqoonsiga Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Ummad baad tihiilan jirtee adigoo.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo welinaya wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdinaasir Caydiid, agaasimaha guud wasaaraddaasi Cabdi Gure ayaa saaka kormeer dhedhena kusoo maray qaybo badan oo ka mid ah qaabka u shaqeeyo xafiiska bixinta kaadhka aqoonsiga muwaadinka oo xilligan ku dhex yeela xarunta guud wasaaradda arrimaha gudaha ku leedahay gudaha Hargeysa, kaasoo dhowrkii sannadood ee ugu dambeysay suuragal ka dhigeen shaqaalaha ka howlgala in kumanaan ka mid a muwaadiniinta Somaliland ay si fudud oo sahla u helaan kaadhkooda aqoonsiga muwaadinka, iyadoo la marinayo shuruudo adag oo uga yaala bixinta kaadhkaasi, si ajaanibta kale dalka ku sugan suuragal ugu noqon islamaraantana ugu soo dhiiran helidda kaadhkaasi. Waxaa bedelkeeda mar kale saaka suuragal noqotay dib u habeyn iyo sidoo kale casriyeyn cusub oo lagu sameeyey xafiiska inuu la koobsado, isagoo la jaan qaadaya xafiisyada kale dhigiisa ku yaala dunida, kuwaasoo kala sameeyey dhammaan ballaamaha kala duwan ee xafiiskani ku leeyay gobolada degmooyinka dalka. Waxaana wasiirkay sidoo kale xubnihii kale ee mas-uuliyiinta weelinaysa ay saaka kormeerkooda kusoo mareen jaranjarooyinka kala duwan ee muwaadiniinta u maraan helidda kaadhkooda aqoonsiga, iyadoona halka ay kula kulmeen boqolaal ka mid a shacbiga kuyuu ugu jiray xilli horeba sidii ay kaadhkan u heli laayeen, iyo shaqaalaha dhankooda si aada ugu fogan kala horidda muwaadiniintaasi kuyuga ugu jira helidda kaadhka, oo ay suuragal tahay goobo kala duwan oo muwaadiniinta muhiim u ah in la-aantii aanay ku mari karin oo ay qayb ka tahay kasoo gelidda xuduudaha, helidda baasaboorka, helidda shaqooyinka dawliga iyo sidoo kale damaanada dhaqaale ee dhanka baananka. Yaasiin Cismaan Diiriye, madaxa xafiiska diiwaangelinta kaadhka aqoonsiga muwaadinka ee Somaliland, iyo injineerka guud ee mashruucan gacanta ku hayay, Injineer Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil, ayaa wasiirkii sidoo kale mas-uuliyiintii kale weelinaysay sharaxaad ka siiyey qaabka ay u shaqeeyaan, iyagoona halkaa kusoo bandhigay ay ku qorayeen cuqaalo ay tilmaameen in sifa sharciga ka baxsan ay ugu talagaleen in ajaanibtu ay ku helaan kaadhka aqoonsiga muwaadinka, kuwaasoo halkaa lagu diiwaangeliyey, islamarhaantana xilligan tallaabo loogu talagalay in laga qaado.
Halkan saad arkaysaan waxaan kusoo diyaarinay buugaga dadka hal mar wax ka badan isku dayay inay isdiiwaan geliye ee systemkeenan biometricu qabtay. Buuggan wuxuu ka kooban yahay dadka hal mar iyo wax ka badan galay, hadday rag ahaad iyo hadday dumar ahaydba, ee magacyada wax ka bedelay. Qof kasta da-duu doona ha yeeshee halkan buuggan ayuu ku jiraa, oo buuggan gebigiisuba wuxuu ka kooban yahay dadkaas labada jeer galay iyo wax ka badan, da kastaba ha lahaado, oday ha lahaado. Markaa qof kastaba halkan waxaa ku cad rikoodhkiisii oo kii labada jeer isku dayay. Buuggan waxaa ku jira cuqaal keentay dad aan u dhalan Jamhuuriyadda Somaliland kana soo diiwaan geliyey laamaha kala duwan ee dowladaha hoose oo aanu qabanay. Halka sidaad halkan ku arkaysaana sawiradoodii iyo macluumaadkoodiiba ay ku jiraan. Marka insha Allah tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono, laamaha ay khuseysana loo gudbin doono hadduu Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan uga digaynaa qof kasta, caaqil kasta, inuu ilaaliyo sharciga iyo weliba xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u dejisan.
Adigoo
Arladaada jooga
abba
yaan laga ahaan.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Waxaana intaa kadib wasiirku si rasmi xadhigga uga jaray qaybahan cusub ee lagu soo kordhiyey xafiiska, isagoona dhankiisa ka hadlay muhiimadda gaaraneed ee bixinta kaadhka aqoonsiga u leedahay dhinacyada ammaanka, xasiloonida, deganaanshaha iyo kala damaynta bulshada.
Saaka waxaynu halkan ku furaynay barnaamij dib looguna cusboonaysiinayey, dibna loogu qalabeynayo xafiiska diiwaangelinta kaadhadhka muwaadiniinta qaranka reer Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, waxaan aada iyo aada u ammaanayaa dhallinyaradan halkan tuwan, hablaha iyo inamadaba, ee ka shaqaysa xafiiska diiwaangelinta. Dadnimadooda, muwaadinimadooda, kartidooda iyo hufnaantoodaba aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay shaqeeyaan ilaa iyo subaxdii, ilaa iyo habeenkii bay shaqeeyaan, iyagoo u adeegaya dadkooda reer Somaliland.
Ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaynu la soconnaa adduunyada qaran kasta ama bini aadmi kasta oo meel jira waxyaalaha ugu fara badan uu ilaashado, sida cuqaashoo kale oo ay ku qoran tahay iyaga waa damaanadda dadka wax laga soo geliya, mas-uuliyaddeeda ay ka mid tahay. Waxaa la hayaa xilal marar fara badan oo gobollo badan oo dalkaa ka dhacday in ay cuqaali damiinatay dad aan reer Somaliland ahayn. Liis baa halkan yaala hadda, liiskaa waanu baahinaynaa, goboladaanu gudbinaynaa. Cuqaashaas tallaabaa laga qaadi doonaa inaan khaladkii ay ku sameeyeen, waayo damiinashada la damiinanayo qof aan Somaliland ahayn, haddii uu carqalad iyo kharbudaad nabadgelyo darro sameeyo, qarankaa dhibta waxa u geystay waxa weeye waa caaqalkii sida khaladkaa wax u damiintay. Arrintaasina arrin dib u dhici doonta maaha. Aada iyo aad baan u ammaanayaa dhallinyarada iyo qolada xafiiska dowladaha hoose ee diiwaangelinta ee gobolladoo dhan. Iminka inta hadhayna waa la gaarsiinayaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.